Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Hiiraanweyn. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ee ka amabaxaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoona ku wajahan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabelle. Waxaa si weyn loo adkeeyey amniga degmada Aadan Yabaal iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoostaga oo ay ku wajahan yihiin wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaana lagu wadaa in markii uu gaara degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamul goboleedka Hirshabelle in halkaasi uu kulamo gaar ah kula yeesho maamulka degmada Aadan Yabaal iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xoogga dalka iyaga halkaasi ku sugan, islamarkaana kala wareegay Al-Shabaab. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabelle uu kaga dhawaaqi doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dalka ka bilaabanayo oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka iyo ciidamo la sheegay inay ka kala socdaan wadamada Itoobiya, Kenya iyo sidoo kale Jabuuti. Waa safarkii labaad oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tagayo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe tan iyo markii Al-Shabaab lagala wareegay degmadaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hore waxa uu ugu dhawaaqay in wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ka bilaabanayo deegaanada maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo wejiga koobaad ee dagaalka Al-Shabaab lagula jiray ee soo idlaaday inta badan Al-Shabaab loogu saaray deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Wixii warar ah uu kusoo kordho socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee degmada Aadan Yabaal, daawadayaal waxaad kala socon doontaan Hiiraanweyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.